Iyadoo ay abaaro daran oo nafgooye ah ka jiraan guud ahaan deegaanada Soomaalidu ku nooshahay, gaar ahaan miyiga iyo dhulka xoolo-dhaqatada, halkaas oo xoolihii ay u daadanayaan sida caleenta deerta, carruur iyo waayeelna ay gaajo iyo harraad u dhimanayaan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya lagu arkayaa isaga oo wakhti ku qaadanaya ciyaaro, damaashaad iyo munaasabado raaxo leh oo ka dhacaya qaybo ka mid ah caasimadda dalka. Sawirrada iyo muuqaalada laga baahiyey kulamadaasi farxadda leh waxa ay noqdeen kuwa si toos ah u dhaawacaya dareenka shacabka tabaalaysan ee ku jira xaalad nolol iyo geeri. Hooyooyin carruurtoodii u waayey cunno, odayaal xoolahoodii mar qura u daatay biyo la'aan, iyo beeraley dalagyadoodii qalalay ayaa isweydiinaya: halkee ayay ku dambaysay mas'uuliyaddii qaranka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka loogana fadhiyo in uu noqdo codka masaakiinta, indhaha beesha caalamkana ku jeediyo musiibada socota, ayaa taa beddelkeed u muuqda mid ku mashquulsan sawirro siyaasadeed iyo munaasabado aan waxba ka tarayn caloosha maran ee shacabkan Soomaaliyeed. Abaaraha ma sugi karaan damaashaadka, carruurtuna ma fahmi karaan khudbadaha qurxoon. Waxayse u baahan yihiin biyo, cunto iyo gargaar degdeg ah. Waxaa sidaas yidhi mid ka mid ah odayaashu ay abaaruhu deegaankooda saameeyeen, sidoo kalena farriin culus u diray dowladda dhexe. Taariikhda ayaa qori doonta cidda la safartay masaakiinta iyo cidda ka jeesatay iyaga oo baahi u dhimanaya.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.